Bal dhinaca deegaanka Soomaalida, maamulka deegaanka Soomaalidu arrintan sidee u wajahay oo hadda dagaalkan sidee ugu jiraa baad is leedahay?
Warniyo in badan baan horta nimankaa waan canaananaa oo qoladan ururada aad baan u canaananaa, laakiin maanta doorka maanta yacni guntigay dhiisha iskaga dhigeen maanta.
Daacad bay ka yihiin macnaha waxa dhacaya.
Ka maanta yacni si raganimaday u galeen. Awal waxaa oran jireen way agranayaan.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Sida aad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey waxay dirar xoogani ka dhacaysay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay isku horfadhiyeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka gobolkaasi iyo sidoo kale ciidamada qoomiyadda Canfarta oo iyaguna duulaan halkaasi kusoo qaaday. Waxaan jecel lahay bal inaan arrintaasi xog dheeraada ka helno, waxaana khadka telefoonka ee deegaanka Soomaalida kula xiriirnay Mudane Maxamed Aadan Bile oo ah guddoomiyaha xisbiga UDF ee ka jira wadanka Itoobiya. Mudane Maxamed, soo dhawow. Marka hore bal waxaad xog naga siisaa xaaladda guud ee deegaanadaasi lagu dagaalamay ee gobolka City iyo wixii u dambeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyhi wasalam. Nuurow, aad baa loo wanaagsan yahay. Toddobaadkan horta u dambeeya, gaar ahaan shanta cisho u dambeeya, dagaalo culculus oo waaweyn baa dhacay. Bishii Ramadaan oo dhan dagaalo googoosa ayaa dhacayay oo nimanka Canfartu ay wadeen. Dagaalada dhammaanba waxaa soo qaaday ciidamada Canfarta ayaa soo qaadaya. Marka la maqlaba wadahadal baa socday, waxbaa la bilaabayaabay dagaalka bilaabaan. Marka bishii Ramadaan ayaa waxaa jiray in dowladda dhexe iyo qolaha golaha islaamka Etoobiya, majlis alaclaa la yidhaha lishu'uun alislaamiya ee Etoobiya ka jira, golaha islaamka Etoobiya, ayay dowladdu u xil saartay in maaragtay bal arrimaha Soomaalida iyo Canfarta u dhexeeya ay eegaan, oo dowladdu ay sheegtay inay iyadu u taag laadahay. Marka bal xagga diinta iyo islaamnimada ay ka galaan way bal arrintaa eegaan buu ra'iisul wasaaruhu u sheegay.
Waay.
Marka iyaga ayaa shir qabanqaabiyey baa Ramadaanka awalkiisii. Kadib markaasay dagaalka bilaabeenba, dagaalo waaweyn soo qaadeenba. Horta taasaa kuwan dambe taasaa soo oo maaragtay de lixdaas sanaba isdaba joog ahaa oo magaalooyin la xasuuqay oo dad la laayey oo maaragtay 400 oo qof Garbiciisa ay ku xasuuqeen ciidankii militariga oo jooga, waa la ogaataa iyada, hadda ku noqon maayo. Laakiin kuwan u dambeeya imika waxa weye bisha Ramadaan oo dhan bay wadeen. Labada degme ee jaarka la ah ee gobolka Canfarta ee Daymeed iyo Dhuunyar layraa ayay ka wadeen dhammaanba, marka laga bilaabo Amadare oo Awaash u dhow ilaa iyo Garani oo u dhow meel layraa maaragtay Cadilo oo u dhow Cadeyto, oo ilaa 400 oo kilomitris ku jiray in ka badan ayay si googoosa oo uga wadeen. Toddobaadkan imika u dambeeyena dagaal xoog leh kusoo qaadeen labadaa degmo oo maaragtay ayay soo qaadeen. Marka ciidamada dee Liyu Booliska ee Soomaalida oo difaac meesha u jooga muddadaa dheerba u joogay iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa runtii iska caabiyey oo maaragtay dib u celiyey nimanka gardarada ay wadeen, dib u celiyey. Kolley dee dhimashaya dhaawac buu jiraa, laakiin nimankaa dhirbaaxa adag baa ku dhacday imika. Qayladoodana waad ka maqli kartaan dee Facebooka iyo websaytadooda ayay aada uga wadaan qayladhaan weyn iyo abaabul iyo dagaal ay ka wadaan.
Waaye, hadda xaalku see yahay marka? Oo waxaan ogeyn daraadoo kale dagaal culus baa dhacay oo labada dhinac dhex maray, khasaaro badan baa jiray labada dhinacba sida la sheegay. Maanta iyo shalay, gaar ahaan maanta, jawigu sidee yahay intaad xog hayso?
Maanta saan xog u hayo, wax dagaaloo weyni maanta ma dhicin. In yaroo tuurtuur ayaa laga sheegay meel Garbacad laydhaa, meel magaalo Goble leelo laga qabsaday Canfarta ayay dib usoo yar tuurtuureen baa maanta liigu yaa maanta maqalay saamkaan la hadalay. Shalayna meel laydhaa Madane oo Awaash u dhow oo xagga koonfurta oo Awaash u dhow ayaa dagaal culus kusoo qaadeen oo ilaa xalay socday oo dib loo caabiyo ma dhufaysadii laga saaray ay ku jireen. Intaasaa u dambeysay. Dee daraadna dagaal weyn bay soo qaadeen oo dhammaanba meelihii laga qabsaday labadii cisho hore ayay isku dayeen inay dib u qabsadaan. Marka intaba waa laga ceshay. Hal waxaan meel ahayn, meel keliya oo dabamaro ayay xoogaa dib usoo durkeen mooyaane, inta kaleba dib baa loo ceshay.
Waayahay guddoomiye, waxaad bal xog naga siisaa meesha lagu dagaalamayo waa xaggee, xaggey dhacdaa? Waxaan horey u ogeyn in khilaafkan iyo diriirtani ay ka bilaabatay saddexdii degme ee horey la sheegay xilligii TPLF in lagu wareejiyey deegaanka Canfarta ee Soomaalidu ay iska lahayd, Garbaciise iyo Cundhuf iyo Cadhaytu lagu kala magacaabayay. Deegaanadaasina waxaan ogeyn in Canfarta ay gacanteeda dib u gashay oo shacabkii Soomaalida halkaa deganaa lasoo qaxiyey. Intaasay xogtii hore ahayd. Haddana dagaalkan waxaa la sheegay mar kale inuu bilowday. Xaggee lagu dagaalamayaa hadda? Bal dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya xog rasmiga kasi meesha lagu dagaalamayo.
Horta saddexdii magaalo waa runtaa, waa dariiqa laamigee weyn ee Jabuuti tagay Addis Ababa ku yaalla, saddexda magaalo ku yaalaan.
Waay.
Saddexda magaalo waa run, waa kilka la xasuuqay laga soo qaxiyey. Hadda waxay ku dagaalamayaan waa gudihii deegaanka Soomaalida.
Waay.
Ayay meelaha qaarkood ilaa 60 70 kilomitir soo galeen. Oo
Waay.
ay soo weerareen oo labada degmeen kuwa sheegaya Dhuunyar iyo Deymeed ayay weerar ku hayaan.
Halkaa igu celi.
Marka waa gudihii deegaanka Soomaalida waxaa lagu dagaalamayay.
Guddoomiye, halkaa haddaad wax yar igu celiso, codkaaga uu iga hortegay. Macnaha waxaad ii waday saddexdaa degmo waa kay shacabka ku xasuuqeen ee laga soo barakiciyey shacabkii Soomaaliyeed ay iyagu qabsadeen, kadibna gudahay soo galeen baa tidhi.
Ha, waa gudihii meelahan kuu sheegayay dabamara iminka waxay ka soo baxaan gawaari oo ilaa 70 kilomitir bay gudaha soo galaan.
Waay.
Meeshan kale sheegaya Beriweyn u dhow ee Mutaceeno waxay ka imanayaan Cundhufo oo ilaa 60 70 kilomitir bay gudaha soo galayaan. Labadaa meelood baa ugu dheer. Garani meeshan la yidhaahdo waa Cadeyti bay ku beegan tahay, ilaa gudahay soo galeen. Waa gudihii deegaanka waxaa lagu dagaalamayay hadda.
Waayahay, markii shacabka halkaa laga soo barakiciyey ee Soomaalidu dib u soo guratay, ma ilaa 70 kilomitir dhul dhan bay Soomaalidu dib u soo baxday markaas?
Laba me shacabku iska tegaa oo xoolo way daaqaan oo xitaa waxay gaadhaan Cundhufa iyo Cadeyti bay u dhowaadaan dadka xoola dhaqatada ee dee xoolaha kolba roobka iyo daaqa kuwa maamulaya, ma garanaysaa?
Haye.
Dadkii reer magaalkaabaa soo qaxay, dadka xoola dhaqatada bay iska joogeen.
Haye.
Kuwaasay dhacaan oy dilaan oy gaadaan oo kuwaasa iska difaaca inta badan.
Haye.
In dadkii laakiin magaalooyinka joogay way ka yimaadeen oo dee kuwa Cundhufa joogay waxay yimaadeen maaragtay iyo Cadeyti beriweyn bay yimaadeen iyo Casbuur iyo meelo badan. Laakiin meeshan Qaraf Garbaciise waa loo dhow yahay. Marka horeba Garbaciise iyo Qaraf meesha iminka ay degeen dadku degan yihiin ee degmadu tahay iyo Garbaciise way isku muuqdaanba, waa 10 kilomitr dhanayn weeye.
Haye.
Xaggaa deemay ugu dhow yahay, laakiin xaggan kale waa gudahay soo galeen xagga Dhuunyarta.
Waay, marka waxa gudaha soo galay ma Canfartii oo macal shacabkoodii wataa mise waa ciidankii dagaalamaya bes?
May, wax shacabi ma jiro, xitaa magaalooyinkii ma degana ay berigaa kasoo qaxiyeen dadka. Waa ciidamada Liyu Booliiska ee hubaysan ee maaragtay Canfarta iyo maleeshiyaadkooda ayaa soo guuraya oo dadka xoolodhaqatada weeraraya oo dagaalada wada si ayna Soomaalidu usoo noqon oon deegaanka usoo noqon bay dagaalo googoosa.
Ee Canfarta.
Marna dee ciidamada iyaba soo weeraraan xerooyinka Liyu Booliis soo weeraraan ciidamada xerooyinkooda, marna dadkan xoolodhaqatada oo dee xoolaha daba socday weeraraan. Waa sidaa.
Waayahay, guddoomiye, sida marar badan aan maqallo ciidamada makalakayaaga ama dowladda dhexe ee Ethiopia ciidankada militarigu kuwa aaggaa jooga waxaa la sheegaa mar walba inay gacan siiyaan dhinaca Canfarta. Ma jirtaa xogtaasi?
Way la safan yihiinba, inay gacan siiyaan maaha, wayba la safan yihiinba.
Haye.
Taa kamana mana qarino, meel walbana waan ka sheegnay, meel walbana dowladdana waanu sheegnaa, golahan islaamka xitaa shir markii noo yimaadeen aan la hadlaynay waanu sheegnay. Ciidanka federaalku way garab taagan yihiin. Berigii la xasuuqayeyna magaalooyinkaana way joogeen meesha halka lagu xasuuqayey. Iminka marka Canfarta la jebiyena way yimaadaan oo magaalooyinka yimaadaan oo ha soo gelin laba kuleedahan Soomaalida.
Marka hubkan faraha badan ee iminka Canfartu haysatay, dee imika waa hub badan waxay haysatay, waa dagaaladii berigii dhaweyd ee maaragtay Tigrayga lala dagaalamayay, dowladdu aad u hubaysay nimankan Canfarta ee Axmaarada. Hubkaasay aad hub badan bay heleen oo ka faa'iidaysteen. Etoobiyaduna way garab taagan tahay dhammaanteedba, oo garab baa la siiyaa, xabasho badan baa ku jirta, ciidanka federaalkuna wuuba la safan yahay. Taasi isweydiin ma layo taas.
Waayahay, deegaanadii hadda lagu dagaalamay yaa jooga, yaa gacanta ku haya? Ma Canfartii baa ku sugan mise Soomaalidii baa ku sugan?
Mee, waxa gacanta ku haya ciidamadii Soomaalida.
Ciidamada Soomaalida ee kuwa deegaanka iyo kuwa dowladdaba?
Iyo maleeshiyaadka deegaanka labadaba iyo ciidamadii Liyu Booliska ahaa.
Waay, okay, iyagii xaggay ku sugan yihiin hadda Canfarta ciidankeedii iyo maleeshiyaadkeedii?
Horta dhulkan, Nuur, waan kaaga warramaya, waa dhul 400 oo kilomitr isku jira, dhul yar dhow fudud maaha musunta. Magaalada Awaasheed maqasho maaragtay, dariiqaad aad sooba tegay maro ayaa loo jiraa 10 kilomitr ee Soomaalida u daaqdaa xoolaheedu. Ilaa Cadaytu oo 400 oo kilomitr u jirto dariiqa Jabuuti taga ah. Wey hor degaanku waa degaan aad u ballaaran, meel yar oo isku muuqmuuqata maaha. Marka in iyagu inta badan iminka xagga dariiqii laamigay joogaan, iminka laamigii bay ku sugan yihiin Canfartu intooda badan. Laamigay ku sugan yihiin. Laakiin intii ka sokaysay iminka Soomaalida joogta inta badan meel meel yar bay gudaha ku jiraan iminka, meel meel sida Dabamaro, meelaha Dabamaro oo kale gudahaas ku yar jiraan oo buuraley ah, oo meel buuraley ah runtii dee sida looga saaray adag tahay oo qorshe u baahan. Laakiin inta kale waa la fogeeyey oo laamigii. Midda kale magaalooyinka ka soo duulaan, dee magaalooyinka ka yimaadaan nimanka way noqdaan.
Samaarihii xaggay ka soo duulaan dib bay u laabtaan.
Dib bay u laabtaan, ha. Oo iminka haddana cagafay wataan oo dariiqyay samaysteen oo baabuurada tiknikada hadda laynoo maraya. Dhulku waa dhul baadiya oo rafaacay jiray weligoodba, xoolo dhaqato una joogaysay, laakiin dhulkiiba dariiqi ka wada sameeyeen oo maaragtay ay baabuurta sida tiknikada ugu marto.
Waa hagaag.
Marka way soo duulaan, way yimaadaan, way soo duulaan, way yimaadaan. Haddii xitaa markuu dagaalku bilaabmo markaaba waxa uu imanaya dhowr gurmud baa u imanaya markaaba.
Waayahay, bal dhinaca deegaanka Soomaalida, maamulka deegaanka Soomaalidu arrintan sidee u wajahay oo hadda dagaalkan sidee ugu jiraa baad is leedahay?
Warniyo in badan baan horta nimankaa waan canaananaa oo qolooyinkan ururada aad baan u canaananaa, laakiin maanta doorka maanta yacni guntigay dhiisha iskaga dhigeen maanta.
Daacad bay ka yihiin macnaha waxa dhacaya.
Ka maanta yacni si raganimalay u galeen. Awal waxaa oran jireen way agranayaan iyo Addis Ababa laga soo amraa. Runta dee culaysna waa lagu hayaa oo aad baa loo amraay oo waa soo dhawaanina lagu yidhahdaa meesha. Hase yeeshee maanta uma yaaba yeeline, tallaabo raganimalay qaadeen maanta runtii.
Tallaabo bogaadin lay qaadeen.
Bogaadin mudan bay qaadeen, aadna waan u bogaadinaynaa iminka, waanan maaragtay ugu mahadnaqayna, waxaanan ku dhiirigelinaynaa inay halkaa kasii wadaan, waayo Etoobiya maanta cid laga baqa iyo cid la ixtiraamiya ma jirto. Shalay waa arkay inuu Tigraygu qabsaday in gobolkiisii Raaya ee Alamaatay iyo Koram iyo dib bay u qabsadeen shalay, bay daraad bay qabsadeen, xoog bay ku qabsadeen.
Alamata.
Sidaa awgeed Etoobiya xoog un wax lagu kala qaadan mooyaane wax sharciga iyo
Waayo, marka guddoomiye, maamulka Soomaalidu doorkan waxay u muuqdaan inay guntiga dheesha iskaga dhigeen oo ayna u joojinin macnaha amar ka yimaada dhinaca Addis Ababa, soo maa?
Hahi, 100%, tallaabo xoog lay qaadeen maanta.
Waayahay.
Oo bogaadin mudan.
Waayahay, waxaad tidhi Itoobiya maanta laga cabsadaa ma jirto, iyadiibaa iscunaysa oo sidaan ognahay Tigraagiina waa kuwan Alamaato qabsaday, sida adiguba aad sheegtay. In Itoobiya oo sidaa isu cunaysa maanta, innaga iyo maaragtay Canfartiina aan sidaas isku nahay, dowladda dhexe Itoobiya wax doora ma ku yeelan kartaa baad is leedahay arrintan oo loo dhega nuglaado oo ama Soomaalidu dhegaysato ama maaragtay dib uga soo baxa dagaalka la yidhaaho?
Wallahi dee ma qabaan ra'yigaas. Iminka dowladdu hadday itaal leedahay dadkan bay kala celin lahayd oo ciidamay keeni lahayd oo tallaabo bay qaadi lahayd. Marka iyaduba itaal hadda ay ku kala celiso dadkan ma laha, oo ciidamadeediina gobollada waaweyn ee dagaaladu ka socdaan bay wada geysay inta badan, Axmaarada iyo Tagarayga iyo Ormada udhexeeya. Marka in wax laga baqo ma jiro oo imika yani dib loogu dhigo oo la yidhaha maaragtay sharci baa ku qabanaya dowladda dhexaa maaragtay sidan odhan iyo wax la yidhaha ma jiro. Waxaan ku bogaa ugu baaqayaa dowladdu in ay halkaa ka sii wado oo madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay tallaabo culus qaadaan, oo runtii magaca Soomaalidu wuu ku dhintay Etoobiya gudaheega runtii. Canfartu waa qowmiyad aad inooga yar, soo mogta Soomaalida aad ba uga yar tahay, uma dhiganto Soomaalida.
In la yidhaha Canfar baa Soomaalida jebisay ciidankiisa oo dhulka qabsatay oo dad xasuuqday, ceeb weyn bay ku tahay dowladdeegaanka Soomaalida.
Waay.
Runtii intaa oo sanana waan ku qayliyen, waxaan lahayn war waxan waa ceeb maarata tallaabo qaado, ummaddan hala difaaco. Waa runtii culays badan baa haystay, waan ognahay, oo ciidamada iyo militariga iyo dowladduba culays bay ku hayeen xoog leh. Dadkeenana waa dad iska cusub oo inta badan dowladda dhalinyarada gacanta ku haysta dad cusub oo maaragtay weeyi. In xusbi keliya waddanka gacanta ku hayo oo xukumo, xusbiga unba amar laga qaataa, lagama hoos bixi karo oo madax banaani badan ma jirto. Marka culaysyo badan baa jiro, waan ognahay, laakiin maanta maalin ay dhaamaan ma jirto, Nuurow.
Waayahay, marka shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad deegaanka iyo ciidamada dowladdu haddii ay iskaashadaan, waxaad aaminsan tahay in Canfar lagu filan yahay, laga adag yahay?
Canfar maahayne Etoobiya laga adkaan karaa. Canfartu waa meel sokabe. Etoobiya weyn baaba yaaba layska celin karaa haddii Soomaalidu midowday dhinac kasoo wadajiisato. Canfartu, anigu waxaan kuu sheegaya, Canfartu waa dad yar. Imikadan ay joogno abaabulkay wadaan malin maysid.
Haye.
Saddex wadan bay degan yihiin oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea degan iyo dibadda diaspora.
Haye.
Dharbaaxada yara ku dhacda imika abaabulkay wadaan iyo qayladhaanta iyo fundraising, lacag in la urusho, in ciidamo lasoo iibsho, in laga rab galo, yani malayn maysid abaabulkay wadaan.
Wa.
Soomaaliduna warba Soomaali iska daaye, gobolka City baan warka hayn. Iska daa Soomaali baa, gobolka City baaban weli u dhanaynba xitaa abaabulka iyo dagaalka. Marka iyakuna waxba uma harsanaba, wax u harsanba ma jiro. Saddexda dalba dagaal bay ka wadaan oo jabhadaha ka soo qaadaan, wadamada jaarka ka soo qaadaan oo keenaan halkan oo hanti iyo marxay xoolahaysteen bay ku bixiyaan.
Waayahay. Waayahay, mudane Bile, waxaad adigu tahay guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka UDF, soo ma aha?
Marka Ahey.
Waayahay, ururadiina siyaasadeed ee mucaaradka idinku door noocee ah baad leedihiin in xilligan oo kale markay xaaladdu taagan tahay?
Dee annagu doorkii waxa weye inaan runta sheegno oo matalan qoladan dowladdu hadday yar gabanayaan oo xisbiga PP bay ka tirsan yihiin oo dee xisbigana iyakuma xukumaane, dowlad xaggaa saraa laga xukumaaye, wax badan kuma hadli karaan. Lakiin annagu inaan si cad mowqifka ummadda Soomaaliyeed qabtay inaan muujino oon ku hadalno, sidaa maanta baan ugu hadlo way doorka iyagu diyaarna waanu inaan ku hadalno.
Waayahay, diyaar ma utihiin inaad garab istaagtaan dowladda iyo shacabka maaragtay Soomaaliyeed ee dirirtan ku jira?
Hadda dowladda wixii dee siyaasadeen isku hayneen ku dhaliilayna mooyaane, markay difaac dal timaado waa in meel laga soo wada jeestaa. Markay difaaca dalka timaado waa in hal meel laga soo wada jeestaa.
Sax wey.
Wixii kale ku dhaliilayna ee maamul ku saabsan waa arrin gaara, waa arrinta ururadaba loo samaystay.
Waa wax Soomaali dhexdeeda ah.
Ha. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa
Waayahay, waayahay, waa hagaag. Ugu dambayn maxaa baaqood u diraysaa dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta iyo kuwa gudaha ku jira iyo maamulka deegaankaba?
Nuuna, waad mahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican, tale aad u fiican wey. Waxaan ugu baaqayaa horta dowladda deegaanka Soomaalida halkaa inay kasii wadaan tallaabada maanta ay qaadeen, inayna joojin oo ay halkaa kasii wadaan baa ayaan ugu baaqaynaa. Tallaabadaa hore aad baan ugu bogaadinaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa, waana garab taagannahay 100% haddaan ururada siyaasadda, inkastoo ururada siyaasadda magacooda ku hadlayn, laakiin waxaan qabaa urur saaxiib baan wadanoo ra'yiga aan qabo unbay wada qabaan dhammaantood, waan ogahay. Dalladayada dallad baan leenahay iminka ururada maaragtay deegaanka, dalladaana inaan kusoo saarna baaq baan rajayn doonaa hadduu Alla ka dhigo waqti dhow.
Waay.
Laakiin waxaan caddaynaynaa in aan dowladda ku garab taagannahay tallaabada difaaca ee dalka ay qaaday. Waxaan ugu bogaadinaynaa arrintaas sii wado. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in dee la baraarugo. Shacabka Soomaaliyeed aad buu u hurdaa runtii, xitaa waxyaabaha ka dhacaya Etoobiya waxaad moodaa inayna laba soconba shacabka Soomaalidu, ama access bayna u lahayn de ay kula socdaanba, ama ayna aqoonba u lahaynba. Soomaalidu de inta badan Etoobiya kuma jiri jirin oo aqoonba uma laha. In Etoobiyada maaragtay maanta halkay marayso Soomaalidu uma baraarugsana, uma abaabula.
In shacabka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa is abaabulaan oo difaaca dalkooda ay maaragtay ay dhinac uga soo wada jeestaan, oo naf iyo maalba in la huro, oo ragga dhalinyarada ee dagaalamaya ee ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadkaaba in la isgarab taago, oo maaragtay cuntaday cunayeen iyo waxay agabka ku dagaalamayeen ba in la isla garab taago oo moral la siiyaa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaali baraarugu hurdada ka kaco, oo in Geeska Africa iyo Baddan Cas iyo bedelo waaweyn baa ka jira iminka adduunyada, oo gobolkeenuna waa meel qaali ah runtii, oo shidaala iyo macdano badan ku jiraan. Adduunka oo dhan baa danaynaya, waaba laysku dusheeda laysku laynayaaba, dusheena iyaaba laysku laynayaaba. Marka haddii aad baraarugi weydo, dee adna waa dushuunba halkaa fadhiyaa lagugu imanaya. Waxaan ugu baaqayaa inay baraarugaan wadankooga difaaciisa ay u kacaan baan baraarugayaa. Diaspora Soomaalida, inkastoo ay aada u liitaan, oo gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalidu ay maaragtay Soomaalida kala abaroone ay iska liitaan, laakiin oo maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay ay ku mashquulsan yihiin gudahoogan iyo qabaa'il iyo deegaane iyo waxa uun inta badan ay isku mashquuliyaan oo ayna qadiyadda guudba eegin. Inta badan waxaan ugu baaqaynaa inay kuna dhinac uga soo wada jeestaan diasporuhu, waxyaabahan yararee gudahooga u dhexeeya ee deegaanada ku saabsan ay meel iska dhigaan. Difaaca dalkana maanta difaac bay taagan tahay, dhinac looga soo wada jeesto.
Aad baa u mahadsan tahay. Inkastoo su-aasha u dambaysa ku weydiiyey, haddana su-aal kaloo dib aan ka soo gocday, mudane guddoomiye, mas-uuliyiintii dowladda dhexe inagu matalayay ee uu ugu sarreeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanku, iyagu aaway? Wax dooro ay ku leeyihiin arrintan ama ay ka qaateen ma jirta?
Walaahi kaasi way inta badan baa dad badan baa na weydiiyey, oo inta badan maaragtay way soo noqnoqotaa. Waayo inta badan Itoobiyada deegaanada kale dadka matala u hadlaan deegaankooda. Mataan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Axmaarka oo Axmaara ayaa maanta ka hadlaya Alamaata ka hadlaya oo le waa inay ka baxaan Tigraygu, haddii kale tallaabaan qaadayna oranaya, oo gomida Axmaaradu ka tirsan u hadlaya. Kii hore Dhamaqe haddi jiray ayaa markii lagu xasuuqaya Axmaarada Benishangul oranayay waa in Axmaarada la hubeeyaa oo hub la siiyaa oo la difaacaa oranaya. Laakiin inta badan xubnaha Soomaalida ugu jira dowladda federaalka hadal lagama maqlo iyo wax shanqara totally lagama maqlaba.
Haye, maxay tahay sababta waa isleedahay?
Siyaasiyadan naho waan fahmaynaa oo dee culays baa haysta. Culays weyn baa haysta oo inay hadlaan looma ogola. Iyo kuna iskuma biimaynayaan dee. Nuur, intaa fahmeen. Inay hadlaan looma ogola iyaka, laakiin iyakuna iskuma biimaynayaan. Kuwa Axmaaradii looma ogola, laakiin way isku biimaynayaan iyagu.
Waaye, hadday kuwa Soomaalidu isbiimayaan maxaa dhacaya marka? Ma waxaan Axmaarada ku dhaceen baa ku dhacaya?
Waxba ma dhaceen, waxba ma dhaceen. Booskan ay fadhiyaan ummadda ku matelaan iyo waxay ka baqayaan inta laga qaaday mid kaloo Soomaaliya la keenay ka baqayaan. Inta iyaga laga qaado in ku kaloo Soomaaliya oo dee ogoloo ayn hayiila ah, okay, yes man in la keeno, taasi ka baqayaan. Si awgeed bay isku dhowrayaan oo inay maaragtay in ay maaragtay in ay dee boosooga bay ilaashanayaan, isku dhowrayaan saan filayo.
Laakiin shacabkaagii oo dhiig baxaya inaad u hadasho.
Siyaasi tahay, markaad siyaasiga shacab matalayso, inaad sida shaqaala camal oo kala u dhaqanta maaha.
Waaye, shacabkaagii oo dhiig baxaya inaad u hadasho iyo inaad kursi ilaashato midkaa wacan?
Dee maxaa isku keenay, maxaa isku dhowba inay hadlaan ma horay ahayde. Runtii madaxweyne Mustafa aad loo canaantaa oo la yidhaha maaragtay dagaaska isaga madaxweynaha kaa deegaanka oo maaragtay la canaantaa oo la yidhaha waxba ma qabto iyo difaaca waxbuu ka qaban waayey. Laakiin nimankaa federaalka ka liita madaxweyne Mustafe, nimankaasaa ka liita. Isagu intaa badan dagaal buuba qaadaa oo waa la canaantaa oo waa la qabsadaa oo wax badan baa lagu sameeyaa, laakiin nimankaas waa isdhowraan iyagu, lamana canaanto, waxna mana hadlaan, mana dhaqaaqaan, waxna ma sheegaan. Inta badan iyuu ku dhacaa iyaka laga yaaba, laakiin I don't know, doorkan ma laga yaabaa in waxa anaku aan ogeyn oo hoose inuu jiro oo isbedelba ku yimid kuwaas saro oo xoogaa kilalkaba iminka ay ku raacsan yihiin inuu difaac galo, dagaal qaado ama uu maarata tallaabo culus qaado. Waa laga yaabaa hadda in wax hoose jiro underground waan anaku ogeyn, laakiin ilaa hadda ragga hadalkama hayno murti.
Ragga federaalka.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane guddoomiye, waa ku mahad celinaya.
Waanu ku canaananaynaa weliba.
Waaya, waa mahadsan tahay, guddoomiye.
Hay hay hay, adaa mudan Nuur, adaa mudan Nuur.
Waa hagaag. Waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka UDF ee deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba ka jira, mudane Maxamed Aadan Bile, oo igu warramaya khadka telefoonka ee deegaanka Soomaalida. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.